Inaan ka hadlo saddex qodob oo kooban. Qodob waxa weeye kulankii Burco la isugu yimi ama shirkii ka dhacay ee ugu dambeeyey waa mid. Qodobka labaad waxaan doonaya inaan ka hadlo shirka Burco ee uu ku dhawaaqay ama dowladda uga digayey Cabdiraxmaan Ciro ee Habar Jeclo iyo lagu sheegay Garxajis. Taa saddexaad waxa weeye Jabuuti iyo Faysal Cali Waraabe. Haddaan ku horeeyo Jabuuti iyo Faysal Cali Waraabe, waxaa la yidhi waagii hore lo-da baasha la yidhaahdaa bini aadamku ma dhaqan jirin. Dhawaaq baa cirka ka baxay baa layihi, muddo dheer ka baxayey. Dadku waxay leeyihiin Ilaahay noo soo rid, Ilaahay waa soo riday, lo' bay noqotay, waa lagu badhaaray. Waadan baa haddana qaylo kale cirkii ka baxda, Ilaahay noo soo rid baa la yidhi. Wuxuu noqday waraabe, xoolihii iyo ummaddiiba waa laayey. Horta Faysal Cali Waraabe wuxuu noqday waraabe cirka looga yeedhay. Haddaanu reer ammaan gelinay oo aanu Soomaaliya ammaan gelinay oo Kenya ammaan gelinay oo Jabuuti ammaan gelinay oo Itoobiya ammaan gelinay oo meeshii dani naga gashay ammaan gelinay, dee waa waraabe cirka looga yeedhay. Ta labaad waxa weeye reerka Iidoor la yidhahda ama Isaaq la yidhaahdaa, ilaa iyo maalintii dunida la taagay niclaasun bay hayeen. Maxamed Siyaad ila Cabdillah Xasan baa yimi, waxaa yidhaha waa keligii talis. Maxamed Siyaad Barraa yimi, waxaa la yidhi waa keligii talis. Ilaa Ilay baa yimi, waxaa la yidhi waa keligii talis. Ismaaciil Cumar Geelloo Soomaaliya oo dhan madaxweynaha baa yimi, waxaa la leeyahay waa keligii talis. Xataa Mingista Xayla Maryam bay ka masayrayeen, Mingista Xayla Maryam iyo Yoweri Museveni iyo ragga dalkoodii iyo ummaddoodii hagaajiyey. Waxa weeyaan dhaqankeenni wuxuu noqday wax walba diid, wax allaale wax kasta diid. Waxa weeye waxaa maqli jiray waxaas waa horiye daba diid. Taa intaasaan ku dhaafaya. Ta labaad, shirka ka dhacay Burco, waxaan moodayaa in shir xisbi meesha ka dhacay. Wuxuu ahaa, waxaa ku soo dhammaaday shirkii labaad ee beelaha Garxajis. Waa li waxaa weeyaan muddadii hore, waxa berigii hore ee dagaalkii sokeeye Ilaahay kama dhiga ee waxaa jiray shir la odhan jiray Liibaan 1 iyo Liibaan 2. Waa intaan ka xasuusto. Liibaan 1 waxaan filayaa in lagu qabtay meesha laga Ceelxume. Liibaan 2-na wuxuu ahaa shirkii lagu qabtay Burco, dagaalkaba lagu saxeexay. Kanna waxa weeye Gacan Libaax 1 iyo Gacan Libaax 2 buu ahaa. Gacan Libaax 1 iyo Gacan Libaax 2 buu ahaa. Guddidii maalintii ku shirtay meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ayaa shalay la Burco fadhiday. Waa ogeydeen inta qof baan ka qayb gelin iyo inta reeree laga saaray. Nacnac baan ka qayb gelin, Cabdilqaadir Jirdaan ka qayb gelin, Muniir Axmed Cigaal baan ka qayb gelin, Xildhibaan Baar baan ka qayb gelin, Abiib Tibacad baan ka qayb gelin. Waxaa macnaha lagu qabtay wuxuu ahaa ina Uur Caddo oo nin Garxajisa lagu bedelay, waa midkii qulahaa ee ka harsanaa. Waxa labaadee lagu qabtayna waxay ahayd in Geeljira reerkoodii u tegey. Waa qodob. Qodobka saddexaadoo lagu qabt laga soo saaray wuxuu ahaa in Cabdiraxmaan Ciro uu noo sheego in jabhadad arlada ka jiraan oo cagajuglayn, waraabayaal iyo dhidaro iyo maxaanku idhahdaaye libaaxyo iyo gorgorro ka sheekeeyo, sidii uu cid u hanjabayo uu cagaha dee dhulka ugu dhufanayo. Waxa uu inoo sheegaya quri waxay ahayd in meesha lagaa Bahol ay joogto tignika iyo ciidan ay Sacad Yoonis leeyahay, in Caare tignika iyo ciidan hayo Sacad Yoonis leeyahay, in meesha Goof la yidhaahdo ay joogto tignico iyo ciidan ay leedahay uu leeyahay Garxajis Bari wax la yidhaahdaa, oo uu Alla hadaaye ku tabcay ninka laga Ismaaciil Xaaji Nuur, kharashkoodana bixiyo. Waa intaa inta laynoo sheegayay. Waxaa weeyaan ciidankaa iyo tiknikada aan sheegay dee Itoobiya lagula dagaalami maayo, kow, Falastiinna lagu xoreyn maayo waa laba, Kashmiirna lagu xoreyn maayo waa saddex, Barme iyo Rahingana lagu xoreyn maayo waa afar. Waa la yaqaanaa cidda loo haysto. Taana intaas ayaan kaga baxayaa. Waxaa weeye haddii dee sidaa Cabdiraxmaan kursi ku helaayo, waxay ila tahay inay ta ugu hawl yar tahay.
Oo cid waliba ay samayn karto. Waxaan xasuustaa shirka la yidhaahdo Liibaan 1 iyo Liibaan 2. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa madaxweyne Muuse Biixi ayaa madaxweyne ayaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Maantana Liibaan, waxaan leeyahay Gacan Libaax 1 iyo Gacan Libaax 2-na waa madaxweyne maanta Muuse Biixi. Shaqadii uu markaa ku jirana Maxamed Kaahin baa maanta ku jiro wasiirka arrimaha gudaha ah. Xaaladuhu isu ekaa, la yaab weyna. Waxa weeyaan calaamo badan baa aniga Ilaahay kama dhige, waxyaalo badan baa aniga ii muuqda oo aan goobjoog ka ahaa. Dhammaan waxaasi oo waxaan goobjoog ka ahaa, maaha wax laygu yidhi iyo wax kuteli kuteeli ku soo gaadhay. Shirkaa Liibaan 2 iyo Liibaan 1 sideed nin baa ahaa Habar Yoonisa guddi ahaa. Waxaan ka xasuustaa Siciid Maxamed Nuur, Allah ha u naxariisto, Maxamed Cige Cilmi, Allah ha u naxariisto, ninkii la odhan jiray Xasan Aadan Wadaadiid, Allah ha u naxariisto, ninkii la odhan jiray Cabdi Aw Daahir, Allah ha u naxariisto, ninkii la odhan jiray Aadan Baxnaan oo aanan geeridiisa maqal, Maxamed Saalax oo aanan geeridiisa maqal. Waa nimanku ka gabeeyey ninka la yidhaahdo Qaasim uu lahaa. Waxaan ka garanayaa gabayga waa ka qoree kuwii samada kaga soo addimay siliga raadiyowga ee sirtoodii dadneed saafay ubucdooda ee noo suntani waa inay sibiq dhaqaaqaane, hagoog silic, hagoog sabir, hagoog sil iyo caalwaaya masaagina Siciid Maxamed Nuur madaxa yow saaray samow ina gaboosiya waxgarad yaa silsiladeeyey bulaalihii sargooyada wacnaa ayaa ku gacan saydhay safka Maxamed Ciga ee aan baday sahanka yow doortay wadaadkii sujuuraha lahaa ayaa ku sima xaajo xilkii ay suldaanadu hayeen sumalayow dhiibay sideed daan ogaa ayaa ka dhigay guurtii lagu seexdo Somaliland goosata ee socodka yow diiday. Waxay shalay saxeexeen ayaa dib u saluugaya hadba baaq saliilyale ayaa sayladaha geeyey Sool iyo Sanaag iyo Berbere silay raggaa yaalla. Waryaa yidhi si ha wada arkeen subaxba waageeda buuri. Waxa iyana calaamo la yaab lahaa, saddex Maxamed baa diiday shirka ah. Mid wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Bulaale, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhiga xukuumadda Cigaal. Ninka labaad wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Gaboose oo maanta isagu nool. Ninka kale waa nool yahay, waxaa la odhan jiray Maxamed Muuse Abeesi weeye oo ahaa baarlamankii xilligaa jiray. Saddexdaa nin baa ku gacan saydhay. Kow waa kale Samawina Gaboosiya waxgarad yaa silsilada iyo bulaalihii sargooda iyo sargooyada wacnaaya ku gacan saydhay. Liibaan 1 iyo Liibaan 2, Gacan Libaax 1 iyo Gacan Libaax 2. Haddii maanta wixii Burco ka dhacay ay ahaayeen in Garxajis la mideeyo oo magac qura loo sameeyo, Habar Jeclona 10 magac loo sameeyo, dee waxay ila tahay aan hadalkayga ku ururinaya, Burcana nabad ahaan mayso, Ceelaf weyna qiiqi mayso. Yaa been laysu sheegin. Waxa waanu caqliga iyo aqoontaydaba waa aragnaa. Waxaa leeyahay Ciro inanka hoosta kaaga jira ee gaabani maalintu tiknikada iyo baabuurta isa saaray annagaa soo qabanno, intaan soo jeebayno kusoo xidhnay CID da Hargeysa. Weliba Al-Shabaab baa lagu sheega, waayo waxbaynu doonayna de anagu, laakiin idinku waxaad doonaysaan waa garana, waana muuqdaan. Saddexda saldhigee aan tilmaamayba caddaan u ah oo markhaati u ah. Yaan laysku habsaamin baan leeyahay. Inanka gaabanna anigu idinmaanaan siin, idinkamana anaan iibin, waa soo kaxaysanan adigu inankayga. Haddii arla meesha xaafada noqotay yaa oo geeljire idin yimi, Jaac Shabeella dee u yeedha, ila wax kaloo idin helay ma jire. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.